Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowlad goboleedka Puntland oo taageertay go-aan maalmo ka hor ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaana amar ku bixisay in la dhaqangeliyo go-aankaasi. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar, weliba muddo 3 sano ku dhow, uu wadahadal ula furi laayahay Saciid Cabdulaahi Deni, sababta uu u diidan yahay wadahadal inuu la furo, sababta loo colaadinayo reer Puntland, sababta xasaaradaha amni darro looga abuurayo gudaha Puntland, sababta Deni oo wadahadal soo dalbaday Madaxweyne Xasanna uusan ugu jawaabaynin, sababta loo sii kala fogeynayo reer Puntland iyo dowladdii federaalka, halka Saciid Cabdulaahi Denina uu fulinayo amarada ka soo baxa Villa Soomaaliya, uu ogolaanayo go-aanada ka soo baxa Villa Soomaaliya, uu weli waxa weye ku dadaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, uu mar walba kusoo celcelinayo wadahadal iyo in lala garnaqsadaan diyaar u nahay, dowladdii federaalka madaxdii dowladda ugu sarreysayna aysan jawaab ugu soo celinaynin, ayay bulshada Soomaaliyeed isweydiinaysaa. Qodobkeenna labaad ayaa kuugu iftiimin doonaa hadduu aan laydmo waxyaabaha laysku hayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mar weliba aysan isku fahmaynin, Xasanna uu uga cararayo wadahadal uu Puntland la galo ama Saciid Cabdulaahi Deni uu la galo, ayaana iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna saddexaad, marar badan waxaad maqasheen wakiilada beesha caalamka ama Qaramada Midoobay oo Garowe intay ka degeen, haddanana markay laabteen dhahaa: "Saciid Cabdulaahi Deni waan uga mahad celinaynaa sida uu noo soo dhoweeyey. Saciid Cabdulaahi Deni waan uga mahad celinaynaa sida ay uga go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya." Haddaba maxaa lagu ammaanayaa Saciid Cabdulaahi Deni? Yaa diidan in xasaaradahan la dhammeeyo? Yaa diidan? Yuu dhibku ka socdaa? Saciid Cabdulaahi Deni muxuu ku qanciyey wakiilada Qaramada Midoobay? Ma lacag buu siiyey? Ma xilal buu siiyey? Ma ballanqaadya kale uu sameeyey? Maxaa waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka tuugtuugayase maxay tahay? Villa Soomaaliya Muqdisho muxuu ka tuugaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxay ku dhawaaqday in la dhaqan gelinayo go-aan maalmo ka hor ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku mamnuucday iibsiga ama soo dejinta bacaha wax lagu rito, bacmiikada, bacmadowda, waxa u taqaanaba. Bacahaas dowladdu way mamnuucday, dowladda federaalka mamnuucday, Jubbaland baa sidoo kale iyadana mamnuucday, Puntlandna iyadana hadday mamnuucday. Lama soo dejin karo, lagama ganacsan karo. Qofkii lagu arka maanta ka bilaabatana waa dembi baa layidhi. Dowladda federaalku go-aanka ka soo baxay. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland baa isagana go-aankaasi qaatay oo wuxuu yidhi: lama soo dejin karo, lagama ganacsan karo, lama iibin karo. Qofkii lagu arko oo reer Puntlandna waa dembi buu yidhi. Go-aankii dowladda federaalka waa ka dhaqan galay maamul goboleedyada. Marka halka dowladdii federaalka ahayd go-aankeedii maamul goboleedyadu ay fulinayaan, dowladdii madaxdii dowladduna colaad iyo colaadin iyo xasaanado amni darro ayay ka abuurayaan Puntland. Puntlandna go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ay fulinaysaa. Way ku xumayn kartay, way dhihi kartay bacaha Puntland waa caadi, ha laga ganacsado. Way dhihi kartay bacaha xaaraan ka ganacsigooda xaaraan maaha, go-aanka waa fastay dhihi rabtay, yay dhihi kartay. Laakiin dowladdii federaalka lagu ixtiraamay. Go-aan walboo dowladda federaalka ka soo baxana Puntland way ogasho, way ixtiraamaysaa. Saciid Cabdulaahi Denina mar walba wuxuu soo celcelinayaa inaan la garnaqsanaan diyaar u nahay, inaan dhammayno khilaafaadkan diyaar u nahay, inaan wada hadal la forna Villa Soomaliyan diyaar u nahay, inaan dowladdaanada federaalka xalisanaan diyaar u nahay, Puntland federaalkay ka mid tahay, dowladda federaalkay Puntland ka mid tahay, ayuu kusoo celcelinaya cod dheer iyo cod gaabanba. Wakiiladii Qaramada Midoobey ee imaaday dhammaantood way uga mahad celiyeen. Waraan waxma diidani buu yidhi. Waata cid walba oo Xasan uu ku qanacsan yahay intuu gogol dhigo u yeedho, hayla ganacsado. Haddiina laga gar helo, diyaar baan u nahay inaan raaligelin bixino. Haddaan ka gar helnana, dee ha waxa weeye meel hana laga mariyo. Dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa ha laga shaqeeyu Saciid Cabdulaahi Deni mar walba taagan yahay. Awey marka qofka loola garnaqsan lahaa mee?
Xasan buu noqon lahaa qofka lala garnaqsan lahaa, laakiin Xasan horay buuba u caddaysto, masaajid dhexdii buu ka caddeeyey oo uu yidhi: cid loo joojin ma, qofna lala hadli ma, waxba laga weydiin ma, anigaa madaxweyne dalka ka maadii buu weli ku taagan yahay. Did Farmaajiya wuxuu soo diray ninka la yidhahdo iken Sheekh Shariif gogol dhigo, wuxuu yidhi ila hadashiya ninka la yidhaahdo inta xasaraduhu abuurmin bay Saciid Cabdulaahi Deni waa shaqayn weyday. Xasan Cali Khayriya haddana wuxuu soo diray Sheekh Shariif, haddana Xasankii baa ka baxay. Guddi kaleu soo diray, waa ka baxay. Isaga Deni ah haddana la soo istaagay, shan iyo afar marba la soo istaagay oo yidhi: war aniga ina laynala garaqsaa diyaar u ahay. Waa diiday. Wakiiladii Qaramada Midoobay islaantii booqatay Garowo ee tiri Deni wax walba waa ka diyaar, wuxuu yidhi: naagtan hal dhinac ba u janjeedhaa, iga caydhiya. James Swan baa haddana lagu soo bedelay. James Swan haddana markuu saa u tegay Garowe wuxuu yidhi: ninkan wax walba waa diyaar. James Swan uu jooji baa la yidhi, annaga gogol ninkaas lama fadhiisanayne. Taa kaaga sii daranta, isagoo madaxweyne qarana oo madaxtooyadii Shabaab ka ilaashan la ayuu haddana dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku bixinayaa gudaha Puntland si amni darro looga abuuri lahaa. Boosaasuu ka abuuray oo gobolladan wuxuu ka abuuray la yidhahda Maakhir, Sanaag buu ka abuuray, oo wuxuu ka abuuray Garowe dhexdeeduu ka abuuray, oo ciidan buu abaabulay oo dhaqaaluu ku bixiyey. Waxaasoo dhan madaxweynuhu uu sameeyey ee intaasoo dhan xasaarad loo marayo, madaxdii Puntland ma aysan diirinin, gacmahooda iskaga qabteen. Wixiina way arkaan. War naga daaye, war dad walaalaan nahay, war waxaa iska daaya unbay dheheen, wayna u nasteexeeyeen. Welina inay kasii mid ahaadaan oo dowladooda federaalka ay isku hayaan oo ummadda Soomaaliyeed la isku hayo ayay weli waxa weeye ku taagan yihiin oo ay ku dadaalahayaan. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye Puntland tacab baa ka galay dowladdan federaal la leeyahay, tacab baa ka galay reer Puntland. Anaa sababta runta inii sheegay. Reer Puntland tacab baa ka galay, wakti baa ka galay dib u dhiska Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, federaalkan Soomaaliya waxaan la haysto. Puntland dhaqaalay ku bixiyeen oo wakti bay ku bixiyeen oo cilmi bay ku bixiyeen oo awood bay ku bixiyeen oo dulqaad badan bay ku bixiyeen in dowlad federaal ummad Soomaaliyeed isku haysan la helo. Wixii shalayta marka ay kharashka ku bixiyeen ee aada ogsoon tihiin, Garawo 1, Garawo 2, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, ee kolba meel, kolla Gaalkacyo lala tegayey, kolla Boosaaso lala tegayey, kolla Garawe lala tegayey, ee kolba dhinac laga leexinayey, Xasan uga tegi maayaan. Xasan berri buu tegayaa, berri berri buu tegayaa. Awood baa Xasan lagu saaraya. Saciid Deni marka miduu xeerinaya waxay tahay, adigoo maanta oday Soomaaliyeeda, xilkaa maqanna uu yahay keliya xilkaa dowladda federaalka ugu sarreeya keliya uu yahay iyo ra-iisul wasaare uu yahay, wixii kaloo xil aad soo qato, wasiir buu soo noqday oo heer federaala, ku heer gobola, xildhibaan heer gobola soo wad, madaxweyne heer gobola laba mara, intaaba uu soo maray. Gen ganacsado ka imaadayna markii hore waayo ganacsado ahoo dee nolosha wax ka fahamsan u ahaa. Saciid Deni wuxuu leeyahay mar bay isbedeli doontaaye, ummaddaa Soomaaliyeed gacantaada yaysan ku eersanin oo yaan lagu eersanin adiga oo Saciid Deni baa dalka kala furfuray oo kala fakiyey yaan lagu dhihin buu leeyahay Saciid Deni. Waana gobta sidii lagu yaqaanay wey. Aad buu ugu mahadsan yahay, reer Puntlandna aad bay ugu mahadsan yihiin isku haynta bulshada Soomaaliyeed sida ay uga shaqaynayaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Laakiin dowladdii federaalka ahayd ayaa halkaa ka baxday oo ceebtaad aragtay ku dhaqmaysa oo noocaad aragtay u dhaqmaysa, oo madaxweynihii musuq maasuqa, aabbihii musuq maasuqa ayaaba waxa weeye banaankaa taagan oo la Deni lama hadlayo, Deni lama hadlayo. Lacaga malaayiina oo reer Puntland ay leeyihiinna akoonuu ku shubtay, tii horumarinta, tii waxbarashada, wixii oo dhan meel buu ku shubtay. Laakiin waa lagula xisaabtami doonaa, isagoon madaxweyne ahayn baa weliba lagula xisaabtami. Hadda isagoo madaxweyne lagula xisaabtami wuu diiday Soomada Deni ay wada fadhiistaan. Maadaama uu diiday, isagoon madaxweyne ahayn baa qoorta lasoo qaban doonaa oo lagula xisaabtami doonaa. Meeshaad geysay ken baa la dhihi doonaa, adeer, lacagtaas reer Puntland baa lahaye, halkaad geysay ken. Mar ha gaadhe ha gaadhe, mar baa lala xisaabtami doonaa. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya ee soo socdo Deni baa noqon doono, Saciid Deni baa noqon doono. Iga taariikheeya, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waa Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan barqin buu tegi doonaa, barqin buudka lagula tuman doonaa, waa Saciid Deni. Markaas baa lala xisaabtami doonaa oo aan miiska wada weliba oo intii la keeno yaa haweenka iyo carruurta lagu ceebayn doonaa musuq maasuqiisa iyo waxa uu boobayo. Taasina marka waa taas. Reer Puntland Colaadinta la colaadiyey iyo dhibaatada loo geystay, waxaan leeyahay iska samra, mar dhoweyna dhaafi doonaa Xasan. Ummadda Soomaaliyeed nin isku wadi kara, isku hayn kara, dulqaad leh baa imaan doono, inoo soo socdo insha Allahu tacaala. Inagoo nabada ayaana waxa weeye nabad lagu wada ceeshi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna la isku soo ururin doonaa. Hadda waa la kala tegey, ummadda Soomaaliyeed la isku soo ururin doonaaye ha la dulqaataan le, ha la dulqaata insha Allahu tacaala.